Arrintan xisbiga Kulmiye adiga iyo Xirsi faraha kala baxa. Haddaa adiga Xirsi arrinta xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydaan, Cirooy, dalkan dagaal sokeeyaad gelinaysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, libaax laba raqood lagama kiciyo. Hadduu Muuse Biixi xilkii madaxweynenimada si sharaf leh kuugu wareejiyey, inaad xisbigii odayga u ahaa iyo reerkiisii aad ku dhex meeraysato, Ciroy, waa lagaaga wanaagsan yahay. Intaasoo jeer ayaanu la soconnaa Xirsi iyo Xinif inay shir yeesheen. Waxyaabaha laga shirayna waxaa ugu muhiimsan in xisbigan Kulmiye disable laga dhigo, si taageerayaashii Kulmiye ay xagga Waddani ugu cararaan, oo halkaa maadaama uu Xirsi musharaxa future-ka ee xisbiga Waddani doonayo, ay haddii uu Cira soo noqdona taageerayaashaasi ay noqdaan qaar Ciro dhisa, haddii Xirsi la sharxana ay noqdaan qaar Xirsi dhisa. Ee ina Kaahinna laga dhaadhiciyey, Samaalana la yidhi, adiguna hawshaa wad, hadhowna wasiirka maaliyaddaanu Samaalow kaa dhigayna, iminkana xisbiga nala burburi. Horta waa qorshaha socda, waa qorshaha weye. Marka dadka xisbiga, bahweynta xisbiga Kulmiye, inay sidaa u ogaadaan in xisbigoodii la doonayo in albaabada laysugu laabo oo xisbi aan jirin laga dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda xisbiga Kulmiye oo aad maanta uu guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac, uu maanta ku dhawaaqay in berito laisugu yimaado shir, xisbigu shir isugu yimaado, baaqaasoo u diray golihii dhexe ee xisbiga, golihii fulinta, kaadirkii xisbiga iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi oo runtii ah odayga xisbiga. Waxaa ka daba hadlay xogayihii guud ee xisbiga. Arrintaasaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob ka idhaahdo, halkana aan uga beyaamiyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, xaaladdu halka ay marayso iyo shirkaa berita lagu baaqay waxa uu ku taxluuqo. Runtii saa la socotaan, xisbigu wuu muddo dhaafay wakhtigii shirweynaha la qabanayey. Shirweynihii waxaa ahayd in bishii Oktoobar la qabto. Muddo dhaafkaasi waa tii guddida diiwaangelintu ay soo saareen warqad ay leeyihiin muddada labada sanaad kordhiseen waa sharci darro, xeerkiina iyo xeerka ururada iyo xisbiyada ee xeer 14/2023 soo waafajiya. Arrintaasi markay dhacday, qolada hoggaanka Kulmiye ee uu u sarreeyo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo tiimkaasi, laba arrin unbaa u furnayd: inay amarkii guddida diiwaangelinta aqbalaan iyo inay maxkamadda sare rafcaan u qaataan oo ay ka dacwoodaan maxkamadda sare. Labadaa midna may samayn. Warqad bay qoreen ay waxoodii hore un ku malmaluuqeen, kadibna guddidii bay u celiyeen. Guddidiina sidii ay iyagu doonayeen bay usoo xukuntay arrintaasi. Haddaba aan idiin faahfaahiye, maxaa guddida beddelay? Maxay markii hore u tiri waxani waa sharci darro, marka iminkana ay wixii ay soo malmaluuqeen ay ugu raacday? Halkaa haddaan idiin sharaxo, guddida diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda culays weyn baa la saaray oo xagga dowladda ah. Xukuumaddu arrintan farahay toos ugala jirtaa. Weliba ninka guddoomiyaha xisbiga Waddani waa liidarka ugu weyn ee hawshan wada, Xirsi. Intaasoo jeer ayaanu la soconnaa Xirsi iyo Xinif inay shir yeesheen. Waxyaabaha laga shirayna waxaa ugu muhiimsan in xisbigan Kulmiye disable laga dhigo, si taageerayaashii Kulmiye ay xagga Waddani ugu cararaan, oo halkaa maadaama uu Xirsi musharaxa future-ka ee xisbiga Waddani doonayo, ay haddii uu Cira soo noqdona taageerayaashaasi ay noqdaan qaar Ciro dhisa, haddii Xirsi la sharxana ay noqdaan qaar Xirsi dhisa, oo xisbigaa Kulmiye uu noqdo sidii UCID oo kale, xisbi iska faaruq ah.
Laakiin taageerayaashiisii ay xagga Waddani u yaacaan. Horta qorshaha la wataa ee iminka ninka Xinif la yidhaahdaa uu ka shaqaynayaa ee ina Kaahinna laga dhaadhiciyey, Samaalana la yidhi adiguna hawshaa wad, hadhowna wasiirka maaliyaddaanu Samaalow kaa dhigaynaa, iminkana xisbiga nala burburi. Horta waa qorshaha socda, waa qorshaha weye. Marka dadka xisbiga bahweynta xisbiga Kulmiya inay sidaa u ogaadaan in xisbigoodii la doonayo in albaabada laysugu laabo oo xisbi aan jirin laga dhigo, si taageerayaashu markay cadhoodaanna ay u yidhaahdaan Waddani baanu gelaynaa, qayb yarna ay ka hakasho, inta badanna ay tidhaahdo mar haddii xisbigii ina Kaahin noo diiday, cadhada Waddani baanu la tegaynaa. Horta qorshahaasaa socda, waana shirqool loo dhan yahay la socda. Arrintaa berita lagu baaqay waa inay taageerayaasha Kulmiya taageeraan. Madaxweynihii hore ee Muuse Bixi isagu tuu doonaya waxaa weeye in xisbiga la badbaadiyo, in xisbiga dhiig cusub lagu shubo, in xisbiga jeegaan cusub loo sameeyo, in musharaxa madaxweyne ay helaan gobolka Awdal oo doorkan Awdal lagu dhiso madaxweynenimada, musharaxa madaxweyne ku-xigeenna lagu dhiso reer Beligubadle, deegaankii xisbigan la soo baxay ee Hargeysa iyo Berbere iyo qayb ka mida gobolka Togdheer degaana ee madaxweynihii hore Muuse Bixi ka soo jeedan ay helaan guddoomiye xisbiga. Istaraatiijiyadda uu Muuse doonayaa waa taa weye, waana ta saxda ah. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsitay doonayaan waxaa weeye inay xisbigan Xinif iyo ina Kaahin ay iska dhex fadhiyaan, Samaalana wasiir qaato, wasiir buuran la siiyo, taageerayaashii awoodda lahaa ee xisbiga Kulmiyana ay Waddana yimaadaan. Qorshaha la doonaya waa qorshaha weeye, waana qorshaha iminka socda, waana qorshaha mar walba oo laisqabto. Iminka maanta waxaa hadlay xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye, waa aragteenoo wuxuu lahaa dowladdaay shirkaa ma ogin berrita lagu baaqay. Mar walba oo xisbiga Kulmiye is yidhaahdo hasu yimaado, tiimka ina Kaahin waxay odhanayaan Cabdalla Sandheerowna soo gaadh, Cabdalla Sandheerow waana la soo weeraray arrimaha gudahay. Marka waa toos ayay xukuumadda uga tirsan yihiin. Marka inaad ogaataan arrimaha socda xukuumadda iyo Xirsi, xataa iminka haddaad aragteen iyo ma aqaane xubno badan oo xisbiga Kaah ee mucaaradka iska casilay, xataa iyagaa ka dambeeya. Kulmiye un dagaal kulama jiraan, xataa xisbiga Kaah baa la fagayaa oo laleeyahay iska soo casila. Waxaa la doonayaa labadii xisbi ee mucaarad ee iskaashan lahaa in labadiiba la bajangareeyo, labadiiba meesha laga saaro, oo meeshu ay noqoto in hoggaankii maxaa weye xisbigii hanti wadaagga kacaanka oo kale la samaysto. Arrintaasi arrin dhacaysa maaha, arrin Xirsi iyo Ciro u shaqaynaysa maaha. Ciroy, haddaad sanadkaa aad joogtay aad kaba kuleel nala soo doonatay, markuu sidaa xilka ula wareegay ayay toorrey nagu bilaabatay. Hebel baa la dilay, oo yaa dilay garan mayno, toorrey baa lagu dilay. Waxaa ku xigay xasuuqii Boorame, waxaa ku xigay AVChii. Sanadkaa wuxuu inoogu dhammaaday kaba kulayl iyo dhiig iyo jabhad. Iminka waa aragteenoo buur walba waa la saaran yahay. Halkaa jabhad baa ka hadashay, halkaa kale jabhad baa ka hadashay, halkaa jabhad baa ka hadashay. Cira waxaan leeyahay, arrintan xisbiga Kulmiye adiga iyo Xirsi faraha kala baxa. Haddaa adiga Xirsi arrinta xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydaan, Ciroy, dalkan dagaal sokeeyaad gelinaysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax laba raqood lagama kiciyo. Hadduu Muuse Biixi xilkii madaxweynenimada si sharaf leh kuugu wareejiyey, inaad xisbigii odayga u ahaa iyo reerkiisii aad ku dhex meeraysato, Ciroy, waa lagaaga wanaagsan yahay. Ninka waxaa weeye doqonnimadu meel bay kaa ridaa iyo damaca waalidihii. Dalkii baa laydiin dhiibay, dowladnimada ku adkaasta, hawshiina wata. Idinkoo ina ogna inaad dowladnimada ku fashilanteen. Arrintan xisbiga Kulmiye ka baxa. Dadkii xisbigan la soo baxay baa u tashanaya, ninna waxba laga weydiin maayo, ninna waxba laga weydiin maayo. Dadkii xisbiga la soo baxay Kulmiye ayaa u tashanaya. Haddii laga hor istaaga taladoodana waa lagu kala tegaya, nin walbana gurigiisii buu qaban doonaa. Run baynu isu sheegaynaa, run baynu isu sheegaynaa. Xisbigan Kulmiye faraha lagala baxo. Haddaa xukuumad tiinay faraha kale faraha kula jirtaan, ilaa xisbiga Kahba faraha kula jirtaan. Dadkan imanka Kah iska casilaya idinkaa ka dambeeya.
Waxaanu leenahay oo halkaa halka baaqa ugu dambeeyaan u diraya waxaa weeye taageerayaasha xisbiga Kulmiye, berrito inaad muujisaan oo xisbigiinnii aad badbaadisaan, oo guddoomiyaha golaha dhexe iminkana ah kusimaha guddoomiyaha shirka uu ku baaqay ee madaxweynihii hore Muuse Bixin uu ka soo qaybgelayo in berrito laysugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa. Hadday xukuumaddaasi faragelin inoola timaadana in layska celiyo ayaanu ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.